Mucaaradka ka soo horjeeda nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku kala qaybsan halka uu ka dhacayo shir u dhexeeya mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Shirkan oo markii hore la filayay inay kaalmo maaliyadeed siin doonto dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, balse aan hadda sidaas u muuqan, ayaa qabashadiisa waxaa isku haysta magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Xubno mucaaradka ka mid ah ayaa qaba in magaalada Kismaayo la isugu tago si loo xoojiyo sharciyadda Axmed Madoobe, halka qaarna ay dalbanayaan magaalada Garowe oo ay u arkaan meel dadku ay wada tegi karaan. Kooxda u ololeynaysa magaalada Garowe waxaa ku jira xubno ka tirsan madasha ismaandhaafta ee samata bixinta. Xubnahan hadda u doodaya in shirka Garowe laga dhigo waa isla xubnihii Madaxweyne Xasan Sheekh ku cadaadinaya bilihii lasoo dhaafay inuu la heshiiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Isla xubnahaasi waxay sheeganayaan inay u sharaxan yihiin xilka madaxweynaha Soomaaliya. Weli ma aragtay musharax madaxweyne oo dhinaca kale dalbanaya in la xoojiyo awoodda musharax kale? Dhaqankan cusub wuxuu Siciid Deni ka dhigay musharaxii koowaad oo ay shaqaale siyaasadeed u yihiin isla musharaxiin kale oo u taagan xilka madaxweynaha. Axmed Madoobe isagu hadda ma ahan musharax madaxweyne Soomaaliyeed, sidaa awgeed qaar ka dalbanaya in shirku uu Kismaayo ka dhaco ma xoojinayaan musharax kale, waxayna u muuqdaan inay dhaamaan kuwa dalbanaya in musharaxnimada Siciid Deni la xoojiyo. Waxaa jira laba nin oo loo cudurdaari karo marka laga hadlayo diidmada Kismaayo, waana Farmaajo iyo Saacid, kuwaas oo Kismaayo uga cudurdaaran kara aragti siyaasadeed iyo mid deegaan. Laakiin xubnaha kale ee musharaxiinta ah ee u ololeynaya in Siciid Deni loo shido ayaa dad badan ka yaabiyey. Doorashadii lasoo dhaafay ee madaxtinimada Soomaaliya, Siciid Deni ayaa waxaan jirin ka soo qaaday xubnihii mucaaradka ahaa ee Muqdisho fadhiyey, isagoo diiday inuu wax ku darsado rag uu ugu yeeray inaanay waxba haysan. Laakiin mid ka mid ah xubnihii uu yaraystay ayaa kursigii qaatay. Hadda mar kale Siciid Deni wax weyn uma arko mucaaradka Xamar fadhiya, laakiin qaar iyaga ka mid ah ayaa aaminsan in Siciid Deni la doono, Xasan Sheekh la heshiiyo, shirar isaga lagu xoojinayana lagu qabto magaalada Garowe oo Siciid la garab istaago. Si walbaba, mucaaradku weli kama heshiinin halka lagu qabanayo shir fariintiisu ugu weyne ay tahay in Xasan Sheekh iyo nidaamkiisa la cambaareeyo. Maxay kula tahay adiga?